Xasan Sheikh waxaa lagu aamini laayahay cambuuladii ciidanka loo karin lahaa, halka Siciid Cabdulaahi Deni Maraykanku uu lugihiisa fadhiyo maanta. Aad iyo aad markaa dalkaaga wax u qabatid oo dadkaaga wax u qabatid oo hoggaan fiican la timaadid oo siyaasad hufan la timaad, caalamka waa kula shaqaynaya. Oh my God, oh my God! Ya dowladnimada Puntland, Maraykanku maanta waxa uu ka mahad celiyey ama Puntland uu qiray inay ka adkaatay argagixisadii heerka caalami ee geeska mandiqada Africa iyo caalamkaba khatarta ku ahayd. Sidoo kale Maraykanku wuxuu u mahad celiyey ciidanka dowladda Puntland sida nafhurka leh, geesinimada leh, adayga leh, kartida leh ay argagixisadii usoo afjareen buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ku jirtay. Aada iyo aad Maraykanku waa haysan waayey cimaamadii dowladda Puntland iyo cimaamadii ciidanka dowladda Puntland. Maraykanku waa haysan waayey. Cimaamad kutuur ma maqli jirti? Cimaamadda halkaasuu dhigay ambasadorkii Maraykanka Soomaaliya u fadhiyey, Ambasador Richard Riley nin la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africa, Major General Cloud nin lagu magacaabo. Maraykanku waa qiray in Puntland ay ka adkaatay argagixisadii buuraleyda Calmiskaad iyo argagixisadii heerka caalami ee mandiqada iyo caalamkaba khatarta ku ahayd. Sidoo kale dowladda Puntland Maraykanku waxa uga mahad celiyey soo afjaritaanka iyo isku duubnida iyo guulaha ay ka gaartay ee geesinimada leh argagixisadii mandiqada Puntland iyo buuraleyda Calmiskaad ku jirtay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo wadaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda meel kusii qoro, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya, waayo caalamku hadda waa arkay midkaan hadda kursiga Soomaaliya ugu fadhiya ku magacaaban inuu madaxweyne ka yahay ee Wardhiigle, Villa Wardhiigle fadhiya ee tuugsiga ku tuugsi tegay magacii Soomaaliya. Waa laga qabanayaa dalka, waa laga qabanayaa. Magacii Soomaaliya waa ka wen yahay in lagu tuugsado. Dowladnimada Soomaaliya waa ka weyntahay in baahi iyo looga faa'iidaysto kursiga dad dameere raaci jiray oo aan weligood horumar iyo mandiqad iyo dad hogaamiya la oran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Dameer sidiisa waa dameer cambuula saaran tahay. Xasan Sheikh dalka waa laga qabanayaa, walaalayaal, dalka waa laga qabanayaa, waana laga badbaadinaya. Madaxweynaha soo socda Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni buu noqonaya. Caalamku wuxuu kula shaqaynayaa markaad wax qabsatid, markuu arko inaad soo jeedid, markuu arko inaad dowladnimada iyo khatar walba ay kaa dhabtahay inaad soo afjirtid. Puntland iyo Maraykanka cid uma dhaxayso, cid u dhaxaysay iyo cid u kala turjumaysaa midna ma jirto. Dowladnimada Puntland ha la ilaashado, reer Puntlandow. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina ku dabafayla, ha lagu dabafaylo aada iyo aad, galab iyo gaashaana ha loo noqdo Soomaaliya markuu badbaadinayo. Ya taasi waa taa. Guul iyo gobonimaan leeyahay ciidanka dowladda Puntland ee Maraykanku maanta cimaamadda ku tuuray sida geesinimada leh ee nafhurka leh ee argagixisadii buuraleyda ee heerka caalami ay usoo afjareen. Taas mid la qarin kara maba ahanba. Puntland waxay dadka dheer tahay waa ciidan geesiyaala oo meesha ay galaan war cad ka keenaya, war cad, war cad. Guulaystaan leenahay. Waxaa dalka dheernahay oo Soomaali dheernahay waa isku duubnida iyo maaragtay shacabka iyo dowladda wey. Aad iyo aad guul iyo gobonnimo. Taasi waa taas wey. Maraykanku waa qiray dowladnimada Puntland iyo awooddeeda iyo maaragtay ciidanka lugta sida ay usoo afjareen. Maraykankuna uu ka qayb qaatay wixii kale howlihii duqeymaha. Aad iyo aad mandiqadan dowladan Puntland ahayn kama jirto, kana jiri mayso. Soomaali haddii aanu rabno inaanu isu keenno, Soomaali haddaanu rabno inaanu badbaadino, waa in Siciid Cabdulaahi Deni dalka loo dhiibo, waa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalkan loo dhiibo wey. Taas mise 4 beri aryaah igaartayada, aryaah igaartayada baa difaac kaaga baahan. Ilhaan yadaa isku filan, afkeeday saaran tahayba. Fiqiyow, Soomaaliyuu Taraam ka ballaariyey, Soomaaliyuu ka ballaariyey dowladnimadii Soomaaliyuu wax walba ku sheegay. Wax u jawaaba ma lala'yahay? Maxaa Ilhaan la isaga dhig loogu soo dabagabanaya? Gabadhan afkeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda iyo reernimadeeda iyo dadnimadeeda iyo qofnimadeeday saarantah. Isbaariistaa rabaa inuu gabar sawir la galo, waa isbaariista. Soomaaliya kaasaa wasiir arrimo dibadeed u ah. Soomaaliya kaas baa wasiirka arrimaha dibadda u ah. 7 beri baa ka soo wareegtay, 7 beri miyaa, 5 beri baa ka soo wareegtay ugu yaraan, mise 3 beri, 4 beri.
Trump Soomaaliyuu ka ballaariyey oo wuxuu ku sheegay meel baaba ah oo aan dowladi ka jirin oo madaxweyne lahayn oo wax ay leedahay aan horumar ka jirin oo dalkuba dal aan ahayn. Dee waa dal Xasan Sheekh ku tuugsanayo, waa dal Xasan Sheekh ku tuugsanayo. Maxaa Ilhaan aryaa igaartayada, aryaa gabadhayada nooga leexo, gabadhaan haddaad hee, gabadhaan haddaad hee. Tan cidna hiil ugama baahna. Idinku dalkiina iyo Soomaalinimada hala difaaco. Trump ha loo jawaabo, Trump ha lala hadlo, Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ha lagala hadlo, dhaqanka Soomaaliya uu ku tubanayo, dowladda Soomaaliya uu ceebaynayo ha lagala hadlo, miiska ha loo garaaco. Haye, Fiqiyo isbaare ka yimi baa annaga raba inuu isaga kaayo dhigo aqoon-yahan iyo waxbaan difaacaya. Wasiir Caydiid baan sugaynaa, hadalka Wasiir Caydiid ee dowladda Puntland, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waan sugaynaa, waan sugaynaa. Aryaa adoo isbaare ka yimi, isbaaro iyo maxog baa lagu soo korayaa. Gabar wax baratay oo laandheeraynaysa oo halkaas ka taagaysaa rabaa in saa la isugu xoqo. Trump ha loo jawaabo. Haddaan loo jawaabi karinna dalka ha laysaga dego kuraastiis. Aad iyo aad dalka kuraastiisa ha laysaga dego. Haddaan Trump loo jawaabi karin waay, dalka kuraastiisa ha laga dego. Waayo nin baa ku dhiiqaystay Soomaaliya uu ka ballaariyey, Soomaaliya uu ku socday, Soomaaliya wuxuu ku sheegay meel baaba ah. Qof u jawaaba la waaye. Maxaa gabadha yada ka rabtaa? Trump iyo Ilhaan weligood bay iscayrsan jireen. Trump iyo Ilhaan weligeed bay iscayrsan jireen. Cid difaacaysa iyo cid maaragtay ka xigsanaysa iyo cid midna lama arag. Ilhaan afkeeday saaran tahay, yadaa isaga filan. Trump iyo hooyadiis iyo wixii soo raacay iyo xisbigan maaragtay dhinaca ool cunsuri oo dhan, ool cunsuri waa isaga filanta gabadhaas. Laakiin Soomaaliya wax ay ka burburtay dad aqoon lama hogaamiyaan. Wasiiradeedu waa isbaariistayaal, kuwa meelaha farfadhiya waa dad dameere dabada ka wadi jiray. Wax ay og yihiin ma jirtaba. Jawaabta qofka iska leh lama siinayaba, meel kale lala aadaya, meel kale baa lagala dhacaya. Wallaahi bilaahi tallahi, meel kalea lagala dhacaya. Waayo qof isbaaro kusoo koray oo aan alif iyo ba toorna aqoon oo diblomaasiye garanayn oo hadalkii meelu ka jira garanayn iska soo istaagaya. Qori wax ka yaqaana, qori iyo isbaaro. Hadda qoryaha magacyadooda haddii la weydiiyo waa kuu soo fadhiisanaya, isagaa tirinayaba. Aryaa kan dheshiikaa la yidhaahdaa, aryaa kan baasuukaa la yidhaahdaa, aryaa kan waa yaa iyo bumbooyinka. Adeeryaalo, gabadhaas gabar wax baratay weeye, gabar koongareeskaa fadhida weeye, gabar Soomaaliyeed weeye, yadaa isku filan. Laakiin Soomaaliya hadalka meesha kaga aadan, dowladda Soomaaliya hadalka meesha kaga aadan ha ka qaadato. Ma aha inay Ilhaan difaacdo, ma aha inay Ilhaan ku xoqoto, ma aha inay Trump iyo Ilhaan waxaas waa Trump Soomaaliya waxa uu ku caayay oo Soomaaliya ku jaa'ifaystay waa in la weydiiyo oo dhiggiisu u jawaabo oo maaragtay wasiiradu u jawaabaan oo ka hadlaan oo miiska loo garaaco. Waa haddii Soomaaliya jirta. Laakiin haddii meeshu filla Wardhiigley tahay ee muufada lagu cuno ee maxogga lagu kariyo, dee meeshan dowladii kama jirto, dowladii kama jirto. Sidoo kale waxaa soo socda doorashada tan soo socota way adag tahay. Xabiibulmalaayiin, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, anuu nin kale ma garanaye, anuu nin kale garanayo. Siyaasaddu hadday fogaato, waagii Facebook Live iigu dambeysay habeenkii Farmaajo laga wareejiyey, xilkii laga qaaday ee la isugu tegay be, habeenkaasa Facebook Live iigu dambeysay. Xabiibulmalaayiin, tiim Nabad iyo Nolol, waa soo laabanaynaa, waan soo laabanaynaa. Doorashada tan qiilqiil baan gelinayna haddaanaa helin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya way soo noqonaysaa. Soomaaliya qarannimo iyo qab iyo hanaan iyo hoggaan iyo hufnaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey. Aye, dalkan ama Deni baa madaxweyne ka noqonaya ama Farmaajo madaxweyne ka noqonaya, cid kale ka noqon mayso. Meesha tan laysu daadaawan mayo. Soomaaliya, Soomaaliya, wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jiri doonto. Soomaaliyadan lagu tuugsanayo, maalina gacantan loo laabanayo, maalina tan loo laabanayo, maalina timaha loola baxayo. Soomaaliya, Soomaaliya tan waa ka weynay. Meeshaanu dowladnimadan ka keennay Puntland waa ku xoolo beeshay, waa ku dad beeshay, waa ku ciidan beeshay. Intaasoo kun oo wiil baa nagaga maqan, lexejeclaa naga haysta dalkan. Laakiin haddii lagu tuugsanayo calankii oo iftada la gashtay oo maaragtay dameer la huuyey, dee midda tan mid sii soconaysa maaha.
Ninkii dhul dhulkiisu maamulanaya, meeshan waa lagu kala tegaya. Somalilandna cirka ha gasho, xoreyn hala siiyo, baalkeeda ictiraafkeeda hala siiyo. Meeshaan wax yaallaa ma jiraan de walaal. Maalin walba dameer baanu dabada ka wadayna, maalin walba dameer dabada laga wadi mayo. Ciddii dameer dabada ka wada waa ku baaba'aysa. Dameer dabada lagama wadi karo. Marka reer Puntlandow, mandiqadiina idinku ilaashada oo dowladnimadiina garab istaaga.